Wuxuu latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waaladiina ashrakuu. Kuwa ugu cadaawadda xun leh ee ugu dhibta badan leh ee muslimiinta had iyo habeen la garab taagan cadaawadda waa ayo? Waa yahuud iyo waladiina ashrakuu. Sidoo kale Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay oo uu ka warramay inay yihiin duulka ugu fulaysan. Bur haddii loo galo, bur sakaaro, bur dacwo haddii loo galo, taagow rig waa yaacaya. Laakiin dee innagii baa noolayn, innagii ayaa noolayn. Ilahay wuxuu sheegay inay kuwa ugu fulaysan yihiin. Sidoo kale ay adduunyadana aad u jecel yihiin. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yihi: laantum ashaddu rahbatan fii suduurihim min Allah. Hadda u fiirsa Ilahi subxaana wa tacaala siduu u cabiray. Waxay ka dhigan tahay yakhaafuuna minkum ashad akthara min khawfihim min Allahi subxaana wa tacaala. Intay ahayd Ilaahay inay ka cabsadaan in ka badan bay idinka cabsanayaan, laakiin ma ogin. Laantum ashaddu rahbatan fii suduurihim min Allah. Ilahi subxaana wa tacaala kalaamkiisa waa cabiri oga, yacni dhuuntaa u gashay weeyaan, wadnaha u gashe. Af Soomaaliga halka laga idhaahdo wadnuhu u galay kani, qofkani, qofkan wadnuhu u galay. Qofku markuu aad uga baqanayo qofka ayaa la wadnuhu u galay. Yani laantum ashaddu rahbatan fii suduurihim. Sidoo kale Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu ka warramay: laa yuqaatiluunakum jamiican ila fii quran muxasanatin wa min waraa'i judur ba'suhum baynahum shadiid taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Taa markaa gaaladeesoo kale oo dambaa soo gelaysa. Laakiin Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inay dhufays baqa awgi, inay dhufaysun ku jiraan oo meel adag iyo maaragtay meel gidaar ka dambaysa iyo dhul la qodo la hoos galo inay waxaa ku sugan yihiin ku hadday oo iska eegayaan dadku ay baqanayaan. Sidoo kale Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay inay beenaalayiin oonay ballanna lahayn oo caawa haddii heshiis lala gala ay ka baxayaan, caawa haddii heshiis lala saxeexdo inay ka baxayaan baa Ilaahi subxaana wa tacaala tilmaamay. Awa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum. Mar kasta oo ballan lala garo kooxun baa tuuraysa oo ka baxaysa ba Ilaahi subxaana wa tacaala yidhi. Sidoo kale Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay alfasaadu iyo walifsaad, inay kharibaan ummadda, inay iyagu mukharibiin yihiin horta sidooda, inay fasaad yihiin, inay ifsaadna ku dhex jiraanoo ummadda ay baabiinayaan, ay kharibayaan. Wayascawna fi lardi fasaada wallahu laa yuxib almufsidiin. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi dhulka dadka waxay la dhex ordayaan oy la dhex socdaan waa inay wax kharibaan. Bal hadda u fiirso adduunyada aad arkayso, waxa khamri iyo mukhadaraad iyo ribo iyo naaqaawan oo inta muslimiinta lagu soo dhex daayo, taayir kasta taayir la xayeysiinayo, taayir baa la xayeysiinaya. Maxaa taayir iyo naag qaawan kala galay? Ma birtii la gelinayaba? Mee maaha. Waa shaqo ay leeyihiin inay ku soo duubaan wax kasta. Bal application kasta oo imika moobeelladaa kuugu jira, tawqiidka masaajidka, haddaad tawqiidka masaajidka la soo degto, moobilkaaga aad ku soo dejiso ood inta eedaanka sugto, wala wax ka dambeeya eega idinku u fiirsada, wallaahi tatacajab. Yacni waynu iska joognaa uun kaanamaa ari la sii daayo iska daaqayo maynu nahay. Waxaa lagu ballansaday application kasta oo wax shirkadi soo saarto, annaga intaa noo raaciya, intaa mukharibkaa ummadda baabiinaysa annaga noo raaciya. Markaasaa naaqaawan, hees aanad garanayn, in filim aad iyo aad u khariban. Yacni akhlaaqiyaadka inay la dagaalamaan waa ayo? Waa iyaga. Waayo waxay garanayaan markuu qofka uu akhlaaqdiisa iyo maaragtay dhaqankiisa iyo wixiisa markaad kharibto, dee waxba uma noolo dambe, wax dambe u noolo ma jiraan. Si awgeed ba Ilahi subxaana wa tacala wuxuu yascawna fi lardi fasaada, waxay la dhex ordayaan dhulka inay kharibaan.
Ku soo dhowaada markaska Tibyaan Qur'aan Online Academy. Markasku waxa ugu bushaareynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee kala joogta daafaha dunida inuu qaadanayo arday cusub. Markaska Tibyaan waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo aqoon u leh dhigista Qur-aanka Kariimka iyo culuumta shareecada. Haddaba markaska waxaa dhigan karaa ardayda yaryar, waalidka iyo dhalinyarada. Maadooyinka markaska uu qaadanaya waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka ah, hingaada, tajwiidka, Fiqiga, siirada rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo axaadiista rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo dhammaan shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa markaska Tibyaan Qur-aan Online Academy.